Maqnaanta aabbahay dhib badanay igu haysaa. Wallaahi inaan aabbahay iska arko waa jeclahay. Oo mar walba waxaan isdhahaa adduunka intaa ku nooshahay asagoo aabba ku dhaha ma arki kartaa.
Waa la helaa insha Allah baay, waxbaa sal xumeyn.
Anigoo ah Hibaaq Cali Shariif Maxamed, waa gabadhii aabbaheed raadinaysay. Maasha Allah, aabbahay waa helay, si fududaan ku helay. Marka waana idinkaga sheekeyn doonaa sida aan ku helay insha Allah. Maantan aad iyo aadaan u faraxsanahay. Maalintaan ooynay ma aha maanta.
Hibaaq, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanahay inaad ii soo laabato adoo faraxsan. Dadka wax badan loo sheegi maayo, kaliibka hore daawadeen. Bal iiga sheekee qaabka aabbaad isku hesheen.
Bismillaah. Walaalo, horta kheyr Allah ku siiyo.
Dhammaanteenba.
Dhammaan ummadda muslimiinta ii soo duceysayna kheyr Allah siiyo. Aabba horta waa la helay. Maamo Soomaaliya joogtaana ii heshay. Kheyr Allah siiyo ayadana. Yamanaa laga helay aabbo. Wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, sawiruu ii soo diray, hooyaa u diray, aabbahaa waaye dhahday.
Maasha Allah.
Maanta marka waa faraxsanahay, maasha Allah.
Dareenkaaga soo noqdo markii lagu yidhi aabbo waa heshay?
Wallaahi aadaan u farxay.
Haye.
Waayo 26 sano wax aan raadinayay oon waayaan si fudud ku helay.
Aabbo isla hadasheen, Hibaaq?
Haa, waa isla hadalnay.
Haye.
Wuu ila hadlay, aabbo waa ku raadiyey, meelo badanaan kaa raadiyey, anna waa ku waayo i dhahay. Aabbo wuu iska ooyey, anna waa iska ooyey markaa isla hadalnay.
Farxad daraaddeed.
Farxad darteeda la ooyey.
Haye.
Maasha Allah, marka hooyadii aan u diray codkii iyo sawiradii, hooyo waxay dhahday aabbahaa waaye. Way la hadashay, ayadana way ku faraxday.
Maasha Allah. Muu sheegtay aabe guulaha aa gaartay iyo inaad guursatay carruurna ay ku joogto?
Haa, waa u sheegay aabbo.
Haye.
In lii guursaday oo ciyaal haysto. Wuu farxay, maasha Allah. Aabbo adoo yaraan kaasoo taguu dhahay, meelo badanaan kaa raadiyey, waana ku waayay ani.
Waa gartay.
Marka hadda Yaman uu joogaa, waa isla hadalnay.
Hadda safarkaaga Muqdisho u dhamaatay, waa laabanaysaa?
Haa, bis waay, dantaa lahay waa ka gaar Muqdisho.
Maasha Allah. Dadkii muuqaalka qayb ka ahaa oo noo sheergareeyey oo meelo badan noo gaarsiiyey oo Ilintir qayb ka ah, maxaa dhihi lahayd farxaddaada?
Maasha Allah, barnaamijka Ilintir dadka ku xiran dhammaan oon aniga ka mid ahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu kheyr. Waxaan idinka rabaa mar walba inaa saas ugu xirnaatiin barnaamijka, aad dadka muslimiinta u duceysiin una sheergareysiin. Cabdicasiis kaalin weyn uu ka qaatay, ininkana waxaa la rabaa inaad ku saacideysiin mar walbo barnaamijka.
Ani muuqaalka la duubay Ilaah kugu aadiyey, dadka Soomaaliyeedna waa ku caawiyeen, waana ku faraxsanaa farxaddaada.
Maasha Allah, adi iyo dadka i caawiya kulli waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Hooyadaa iyo aabbahaasi isku waayeen, aabba ma kaaga sheekeeyey?
Wallaahi aabba si fiican wax iigama sheekeenin. Waxaa waaye xasuus hore inuu galuu diiday. Wuxuu dhahay aabba ani waa soo bax wadankaana imaaday, sanooyin kadib waa ku raadiyey, hooyo waa raadiyey, waa waayuu dhahay. Meeshii aan ku ogaay hooyo way ka guurtay, dad badanaan wareystay. Marka ani hooyo waa kala dhunnuu dhahay.
Ma kuu sheegay dad kale ehelkaaga amba walaalaha oo Muqdisho jooga ama Soomaaliya?
Haa, eedadayaa Xamar joogto oo la ii sheegay, nambar 4 ay degan tahay. Eedo waa isla hadalnay. Marka aabbo ciyaalkiisii asagana meelahaasi ku maqan yihiin.
Waxyaabaha ugu weyn ee ka xanuunjiyey oo qayb ka ah maqnaanta aabe oo ammaanta ka baxday oo aad leedahay ummadda Allah ka dulqaada, maxaa ka mid ah?
Wallaahi ani horta murug weynaa i haysay oo wallaahi been ma sheegaa, mararka qaar waxaan isdhahay aabbahaaga maba noolo, oo hadduu nool yahay waa heli laheyd. Hadduu nool yahayna waxaan isdhahaa intaan aabba aa la-dahay amuu aabbaha kuu baahan yaho, qof xanuunsan oo meel iska yaala amuu yahay. Marka murugta ani i haysay maanta Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday. Waxaa waaye dadka murugtaas haysan waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu ayakan Ilaahay ka qaado insha Allah.
Qabiilka iyo waxa dhan ku saxnaayeen, informationka ay sax ma aha?
Haa, aabbo saddex magac bes ani kaaga sheegay, laakiin markii codkiisa kow uu iisoo duubo abtiriskii oo dhammaystiran uu iisoo diray. Marka saddexda magacna way saxan yihiin, inaan Ashraaf ahayn way saxan tahay. Marka Ashraaf cidda aan ka sii ahay iyo abtiriskaygana asaa iisoo diray.
Familkaaga, qoyskaaga, sida saayigaaga iyo caruurtaada, farxadda ma la wadaagtay?
Haa, maasha Allah.
Haye.
Way ku wada farxeen. Ilmahayga wayba yaryar yihiin hadda, laakiin odayga iyo hooyo way waceen aabbo, maasha Allah way ku farxeen.
Maasha Allah. Hadda waxaa tahay qoys dhammaystiran, farxadoodii waxoodii aadaan kugu faraxsannahay. Hibaaq, maalintaan imaanaysa aadaan murugeysneed.
Maantana waa faraxsan tahay, noloshaaba iska saasa, dhibta laguma waaro, waa laga dhamaanaa. Qof kastoo dhib ku jiro maalin waa ka dhamaanaa, laakiin maalintaan la ogeyn. Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku caawiyey ee muuqaalka ku sheergareeyey? Soo ayaga naftigooda mahad celin mudna?
Haa, maasha Allah, way mahadsan yihiin. Ayakana meel weynay naga taagan yihiin, wayna saacideeyeen barnaamijka, way noo sheergareeyeen. Hadda kadibna waxaan ka codsanaa inay saas barnaamijka ula socdaan, dadka dadkood ka maqan ay ugu sheergareeyaan, ay ugu duceeyaan insha Allah. Qof kastoo qofkiis ka maqanna Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo.
Maalintaa ii timid barqa ahaan marka videoga aan daabacay 2 maalin ka hor, barqa ahaan ayaan videogaga daabacay. Videogaga markaan daabacay meeqa daqiiqo ama meeqa saac kadib aa lagu soo wacay oo xogta aabba lagula wadaagay?
Wallaahi isla markiiba dad badanaa isoo waceen. Waxaa la yidhaha aabbaha waa naqaanaa, Ashraaf waaye, hebel hebel alla Yamanuu joogaa, waa la raadinaa. Adi habeen iyo maalinaa saas la iisoo wacay, waa la raadinaa la dhahay. Markii dambena waaba codkiisaaba la iisoo diraybo.
Aabbaha hadlaya lagu soo diray?
Aabbo hadlayo, saddex aniga magacayga abtirina, ani saddex magac le inta ka sheegay, asagoo abtiriska dhammaystiran tirinaayo. Oo aabba ani waaye Hibaaq gabadhaydii aa tahay, aabba hooyo ka waran, habaryar ka waran, ayey ma dhimatay mise way nooshaa, asoo cidihii magacood tirinaayo iisoo diray.
Markaas waxaad ogaatay in aabbihii saxda ahaa ee aad raadinaysa isaga uu yahay.
Inuu yahay, maadaama uu ayeey habaryaal ciddii dhan uu soo tiriyey oo anna magaceygii dhammaystiran uu ii sheegay inuu aabbayaa waa fahmay.
Adiga waxaa kaloo ku caawiyey hooyadaa ku nooleed soomaa?
Haa, isla markii codka hooyaanba u diraybo. Haddana sawirkiiaan u diray, asagii waaye tiri aabbaha oo biyo ismarinin waaye.
Maasha Allah. Hooyo naftirkeeda waa ku farxday in aabbaha dib u hesho, maadaama marka hore hooyo keliya aad haysatay.
Haa, maasha Allah, ilaan hooyo mar walba ayadan raadinaysa maahano, maadaama murugtii ay ka degtay. Walaa aaday u farxday, maalinkii oo dhan ay ooynaysa ayadana. Marka maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, adigana kheyr Allah ku siiyo, abaal weynaad ii gashay.
Dhib ma lahan baay, dhib ma lahan. Waa la isku leeyahay adduunyada dil jooga la is caawiyo waa. Annaga barnaamijkan waxaa ugu talagalnay oo keliya in ummadda Soomaaliyeed aan ku caawino. Qofna maalin uu fursad u helaya, qof kasta maalin ayuu fursad helayaa.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiya adna. Barnaamijkan saa u bilowda ha kuu ahaada insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay ha kula garab galo.
Ugu dambeyn waan ku macasalaameynaa, adigoo faraxsan ayaan jeclaan lahaa in meeshii ay ka timid aad ku laabato. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Macsalaama, anna hadiyadan kuu wadaa, hadiyadda iga gadoon insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, diyaar waay. Maadaama aad faraxsan tahay maanta waxaan kaa diidayno ma lahan. Barnaamijkan waa free, qofna lacag loogama qaado, qofna kunisha kuma xirno, laakiin qofkii hadiid soo dhiibo amba farxadda suuq tagay hadiid ku kale lagama diidi karo. Waa mahadsan tahay, fiyooro qurux badan waa. Aad waa mahadsan tahay. Kaa guddoon. Waa badan yihiin laakiin.
Adduunka dhan waxa yaal haddii lagu siiyo xataa wax badan ma aha.
Waa badisay. Hadiyadaha waa kaa qabaa. Baaq laakiin aad isu soo dhigto wallaahi.
Dhib maahan, waa iga mudan tahay inaan mar walba hadiyad ku siiyo waaye.
Dhib ma laha. Farxadda Hibaaq, farxadda Hibaaq aan maanta u joognaa, muuqaalka ma dheereynayno. Waa ku faraxsanaa farxaddaada. Intaan dib u kulmayna saaxiibayaal, idinkoo wada faraxsan waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.